Dhaqankeennu waa waxa keliya aynu kaga duwannahay dadka kale amaba qoomiyadaha kale, iyadoo qoomiyad kasta leedahay dhaqan u gaar ah, isla markaana ay ka soo farcameen oo soo jiray awow ka awow. Haddaba haweenkan aad arkaysaan waa haweenka degmada Gursum oo u qalab qaatay in ay dhisaan guri dhaqameedkii ay Soomaalidu asal ahaan u lahayd ee dhaqankeenna ahaa, isla markaana ay Soomaalida dhammaanteed ay ku hoyan jireen amaba hoyga u ahaa. Gurigan ayaa la yidhaahdaa laba daryaanleh. Waa guri ka samaysan alaabooyin amaba qalab aad u fara badan, isla markaana aad u qurux badan. Alaabta uu gurigan ka samaysan yahay lafteeda ayaana ahayn alaab ay soo sameeyeen dad kale amaba laga keenay waddan kale, ee waxaa sameeyey isla markaana soo saaray alaabtan waa haweenkan, iyagoo si farshaxanimo ku duugan tahay u sameeyey islamarkaana u qurxiyey alaabtan. Intaas kadibna waxay alaabtan ku xardhaan gurigan aad arkaysaan. Haddaba dhisidda gurigan ayaan waqti badan ku qaadan haweenkan, waxayna si fudud oo firfircoon u dhammaystiraan gurigan daqiiqado kooban, iyagoo gees ilaa ka gees ku xardhaya alaabtii farshaxamaysnayd ee ay soo saareen haweenkani. Haweenkan ayaa isu taagay boodhka jafidda iyo dib u soo noolaynta dhaqankeennii suubanaa ee aynu gaarka u lahayn, waxayna mar walba u taagan yihiin dib u soo noolaynta dhaqankeennii. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkan oo inoo sharaxaya gurigan iyo agabka uu ka samaysan yahay.
Annagu degmada Gursum haddaan nahay, horta hidiya dhaqanka aad baan hodan ugu nahay. Maxay ahayde waa kankada aan maxay ahayde iminka aan waxaan ku dhisanaynaa qabalahan Horseed baan iminka degnay. Waxaan ka soo guurray xaggan iyo maxay ahayde yaanayogaan ka soo guurray, halkan baan degnay iminka maanta oo dalka Mongoliya farxad noo ahoo ciid ahoo. Waxaan degnay maanta dalka Mongoliya sabti ahoo 2010kii lasii gelayo. Marka halkan aqalkan aan ku dhisayno waa aqalka geeli baa halkan noogu xaraysan, xarada geeli waa halkan, arigii iyo ladii halkan ay ku xaraysan yihiin. Haweenka aad aragtaa anigaa iskale aqalka oo ay gargaarayaan. Aniga magacaygu waa Faadma Cabdifanaase. Aqalka markaas qoys halkan deganana, qoyska ka dambena goor baa la dhisayaa. Tan waxaa la dhahaa kan waxa weeyaan waa udubkii oo dee aqalku dhig iyo udub buu iska taagaa. Markaas udub afaafkii weeyaan. Tanna waa dhigtii afaafka oo labadii dhigood ee afaafka oo ku kala rugmanayeen, afgudubihii baa la yidhaahdaa. Kuwan kale waa udubihii udubgeeseedyada ahaa. Marka udubgeesyada markay soo ebyameen xaggan haddana waa kan labadii dhigdhexooyinkii baa lasoo saaray. Markaas sarargalii baa haddana kuwaa kalena la yidhaahdaa, waa dhigtii geesta ahayd. Markaa kolkii sidan aan u dhamaystirna iminka dhigta geesta iyo maxay ahayd waxaan oo dhan iyo saa korkii hoosta aan dhigaha saa. Kuwan waxaa la yidhahdaa mar baa la yidhahdaa, waa dee waa aqalka, ma garanaysaa, feedhihiisii weeyaan. Markii sidaa loo dhameeyo, maxay ahayday iminka saa dee aan dhammaantiisa isugu wada dhamaystirno, hadda dadabtii baa noo bilaabmaysa. Markii la dadbay hoosta laga weedho yaa haddana waa lasoo dadbayaa aloolada Kabdaha xariirtaa lagu soo dadbaya. Haddana markaa labadii, maxay ahayday, sad laba gees dhis iyo laba food saar, afartaasaa lagu dhisayaa. Marka markaan saa u degno goor, haddii Alla idmo, markay casarkii tahay kashkaash baan dhigaynaa. Haddana gogashii loogu talagalay sariirtii baan dhigaynaa. Sidaasaa dabxeer baa la yidhaha waan ka goynaynaa. Haamihii caaniya weelkii baan soo dhiganaynaa. Halkaasaan caawa annagoo baldi maanta 7dii duhurnimo degnay ayaa haddana 9ka galabnimoba lagu karsanaya sooriyadii hortiisa oo lagu cashaynaya oo la iska degayaa. Marka hidiya dhaqanku dee qaali buu agtanada ka yahay. Hadda waxay maraysaa iminka waxaa la bilaabayaa, maxay ahayday, inaan la dadbo dadab ayay maraysaa iminka. Iminka inaan dadabtii la saaray ayay maraysaa. Waa kan iminka udbaha qaybihii u dambeeyey baa iminka shaqadu socotaayo ay gabdhahan xidhayaano. Waa kaa udubka ku xidh. Udubka waa, maxay ahayday, waa dheelitirkiyo. Hufa kasta hadday timaado, roobku markuu iminka curto, waa xilli roobeed baan iminka ku jiraa, markuu iminka roobku curto aqalka aad aragtay wax da'itaana ma laha. Daar dhagaxadee qof ku jirto magaalo joogto waxba ma ogi. Gurigaygaasaan magaranaysa iskaga dhex raaxaysanayaa, awlaadayda yaryar iyo waxaa iskaga haysanayaa. Markaas dee hiddii dhaqankanagu qaali buu saa nooga yahayo. Saasaan, maxay ahayday, aan mar kastaba aan Dee gurigani, maxay ahayday, hadda ilmahan ku dhalo, ilmihiisa kalena haddana waa sidii marba mar looga sii daba samaynayo.
Intee dhan buu qaataa masalan marka
Dee mar walba dooga baxaan ka faa'iidaysanaayo on ka samaysanaa cawska oo geedkan. Kani waa galoolkii, maxay ahayd, kan waxa weeyaan dhigtan waxa ku maran waa xoorka geela oo, maxay ahayd, gogga labada neefka geela marka la qalo labadiisa gog ayaa waa la jeexayaa, waa lagu marayaa. Dee waxa weeyaan aqalku waa dhigi, waa waxaa la aqal waa laf iyo lud, laftanaa daran. Haddii aan laftan la joojinin oon geedka la joojinin, dee marka dambe hararada kaama xajinayo. Aqalku waa laf iyo lud. Kan inuu hararkii aqalka ugu dambeeya yahay marka dhismihiisa la ebiyo, foodsaar baa la dhahaa. Hararkaa markii la saaro waa la xeerayaa, bas waa laga xaroonaya, waa la fadhiisanaya, waa lagu shaahaynayaa, waa la nasanayaa. Waa hararkii aqalka ugu dambeeyey marka la dhiso. Markaas waxaa laga sameeyey caws iyo xadhig baa laga sameeyey. Marka cawskiisuna waa caws cadoo saxatiyo wuxuu isugu jiraa iyo dareema cad. Marka waa la laabay. Markii la laabay oo maxay waa la laabay oo qofka hararka markuu ebiyo waxay odhanaysaa, way farxaysaa, hararkii maanta waan ebiyaday, walaashay heblaay beri aad aqalka ila dhis, hararkii wii ebiyamay ayaan shala toola idhi. Gabdhahan oo maxay ayaan ku idhi, kiimi ay walaashay aqalkii hararkii waan ebiyaday aad ila dhistid maanta ii kaale baan idhi, bilista aad arkaysaa hararkaas iyo aqalka inay ila dhisaan bay igu soo urureen. Markaas sidaa darteed dee hararkan waa hararkii aqalka ugu dambeeya. Aqalkii markaasaa ku iskaakilan yahay, waa rinjigii u dambeeya la marinayo kale guryaha marka la dhiso. Aqalkan aad aragtaani wuxuu ka kooban yahay, aqal dhaqameedkani wuxuu ka kooban yahay, horta aqalku waxay isku maamaan gabdhuhu, aqal waa dhurbiya maariya dhiisha caanood, dhiilka wax lagu maalo, dhiisha caanaha lagu lusho, weelka wax lagu karsado, gogasho oo laga samaysto gargoorka iyo, maxaa ahayday, dhurbada iyo, maxaa ahayday, laga samaysto lehelowga oo tolano. Halka cawi waxa iminka laga goglanayo, waxaan iska goglanaa gogolayaal tolanaa, saan jarcaaba, maxaa ahayday, ama geesa ayaa la gogladaa, la duldhigtaa. Wuxuu ka kooban yahay galool, wuxuu ka kooban yahay caws, maydhaxdii iyo xadhiggii iyo udubkii iyo dhigtii buu ka kooban yahay, kabadii iyo hararkii, haantii caanaha, dhiilkii lagu maalayey, maxaa ahayday, fandhaalkii, xeedhyihii, mooye xawaashkii kii raashinka lagu tumanayey ayuu ka kooban yahay. Dii dhaqankan isagu farxaddiisa wax lasoo koobi kara maaha. Tilmaanihiisuna waa tilmaamahaasoo aqalka dii dhaqanku waa shay qaali oo agtanada qaali ka oonan marnaba dayn karin. Wuxuu ka kooban yahay aqalkani afar har dushay saaran tahay, laba kabdood iyo saddex har dadban tahay, sagaal shay, laba alool, 11, maxay ahayday, labadii weedh, waxa weeyaan ilaa 15 shay weeyaan aqalkani uu ka kooban yahay inta hararada ah. Ee geed waxa geedkuna dee isaguna, maxay ahayday, waa ilaa 50 shay weeyaan. Aqal fara badan oo, maxay ahayday, farxad iyo raynrayn lagu muujinayo mar kastaba aan saa u dhisano mar raba aanaan daynayn. Waa waxaad furan karto, aad qaadan karto, haddana dhisan karto. Waa wax, maxay ahayday, dhaqanka Soomaalida gaar u ah, aad iyo aad qaali u ahoo mar kastaba, maxay ahayday, farxaddiisa lagu soo celceliyo. Awrka waxay ahayday kabadani faa'iidooyin badan baa horta leedahay kabadani. Kolka maalinka la guuro oo kale awrka waa lagu heryeystaayo. Qofaan dee awrka aan ku heryeysanin kabadan awrkeedu iska qaawan yahayba, quruxna uma, maxay ahayday, uma heryeysna. Markaas waxay ka daafacaysaa aqalka kaliya culayska oo dhan ayay uga tahay, ma garanaysaa, joodari bay uga tahay oo gogol bay awrka jirkiisa uga tahay. Marka awrkii oo 12 jira ayaad kabadan ku heryeynaysaa. Markaad kabadaa ku heryeysid ee haddana aad kabaalaysid, aad dhag ka siisid, maxay ahayday, suradii iyo gurgurkii ja ku siisid, ayaa waxaad dul dhiganaysaa wiil 2 jira iyo gabadh 3 jira iyo 7, 8 neef oo ari ah oo, ma garanaysaa, yareer oo maqal ah. Waa la guuray, soo maaha? Markaasaad kolkaasaad ayaad, maxay ahayday, saasaad ku yaad awrkii baad gar qaadaysaa. Waxaa kuugu raran awrka gabadhan ku heryeysan tahay laba carruur oo 3 jir iyo 5 jira oon soconayno. Dee geedi dheer baa la galay kaynaana maaha. Caanihii baa kuugu raran, biyihii baa kuugu raran, sooriyadii baa kuugu raran, subagii aad caanaha ka loltay baa kuugu raran. Markaasaad aad kaxaysanaysaa awrka. Markaad ku rardid ayaa deedna aad awrka u heesi. Markaasaad oranaysaa: markuu daawga maraayo duulinaayo hoggaanka, ma diyaarad sargaalo dagaal meel koogaydo degdeg loo kicin maaye. Baad awrka intaad gar qaadid, awrka waa ina tiir. Waxaad oranaysaa markaad awrka gar qaadid, awrkaad ku xayeysiinaysaa, culayska saaran baad ku ilowsiinaysaa, ma garan? Awrku waa ina taani, awrku waa ina tiir, shalu tiir ku xidhnaa, maanta waa tibku joog dhulku taakinaya. Awrku waa ina taani, Yaad odhanaysaa, waxaad odhanaysaa: markuu daawga maraayo daadinayo hoggaanka, ma diyaarad sargaalo dagaal meel ku ogaydo degdeg loo kicin maayey baad odhan. Kolkaasaad waxaad odhanaysaa, kolkaasaad hor iyo awrka saas kuu duldhigi luqunta, markaasaad gar qaadi. Waa la degay. Kolkii la dego ee kabadan, ma garanaysaa, awrkii dhidid male, ma hoolmayo oo maxay ahayday ma yeelanayo, maxay ahayday ma yeelanayo. Dee heeryada horta ay ka xun tahay ma aha. Awrkuna dee markaas xaraar bixis waa ina kabadaa la saaro. Kabadda faa'iidadaasay leedahay, waana lagu raraa gabdhaha oo gabadhan awrka intii looga heeriyey inta marka gabadha markaad raraysa ayaad ku heeriyeynaysaa, aqalkii baad saaraysaa, muqmadii iyo alaabtii gabadhaad horta xariirta ahayd iyo weelkii baad saari. Radka dee imika magaalada maaragtay gaadhiyada ay kusoo hoystaan iyo aad laba riti baad u kicinaysaa oo saddex oo sano kaloo sharcaadii baad ku gibli intaad kabadda ku heeriyeysid, reerkii baad geynaysaa. Waa lagu soo wareejin reerka, saddex jeer ayaa gabadha lagu soo wareejin. Reerka lama sii deganayn, ma garan. Saddex jeer markaad soo wareejisid ayaa lagu furi, tusmadii loo sii baneeyey ayaa lagu furay. Halkaas baal rasaasa loo riday dhamdham sidii wiil dhashoo kale. Waa hiddii dhaqanka Soomaalida saasuu ayuu asal u yahay. Kabadan waxaa ka samaysan tahay, maxay ahayd, dufkani waa galoolo. Intan gabdhaha maydhaxa way calaliyaan maagii dafkan gabdhuhu ay calalin jireen hawaanku, ma garanaysaa, hiddii dhaqankan la sameeyeen dufkan la calalinayay, macaanka xanuunka la yidhaahdi iyo waxyaalahan maba iman jirin ba. Galoolkan wax walbuu ka dawo yahay, macaankaasu ka dawo yahay, calashadkiisiyo ilkaha gabdhaha wuu adkayn jirayo. Markaas wakaa arkaysa iminka hooya way samaynaysaa, ma aragtaa? Kani wuxuu ka samaysan yahay xaskul, kan waa galooloo galoolkiibaa midabkiisi waxaa lagu bedelay baalda carbuluq la dhaho iyo Carmo ayaa laisku tumay, waa la khamiiriyey. Markii khamiir laga dhigay waxay u ekaanaysaa olyada, u ekaanaysaa olyada baabuurta oo kale. Olyada baabuurta marka hore soo macasa gaasku, markii khamiirte ayaa deedna xariggii oo cad ood sooday baa la dhex gelinayaa, madow bay kuu noqonaysaa, dhuxulahoo ere oo sidii khamiirkii magan aad moodo in olyo la mariyey. Casaankan iyo caddaankan waxaa lagu daraa sharaxaad bay u noqonaysaa, maaragta, qurux bay u noqonaysaayo. Kaasi waa xariggii oo cad, kani waa xariggii khamiirka la geliyey, kani waa muunad oo muunad cas baa la mariyey, kani waa galoolkii oo khalli ah oo isaga dufkiisa oo kale baa laga sameeyey, waa lagu xardhay. Marka farshaxanka gabdhaha Soomaaliyeed inaba caadi ma aha. Anuu saan arko fikirkayga, hiddii dhaqankan gabdhaha Soomaaliyeed farshaxankan ay sameeyaan inaba caadi ma aha. Waxaan odhan lahaa saa ugu sii wado mar kastaba. Annagu xafladaha aan dhiganayna degmada Gursum ahaan kamaba reebna, mar walba waan jecelahay, 100% baan jecelahay, saasaan ugu darnaa. Hadda maxay ahayday berigii dhaweytee macaana, ma garanaysa, xuskii xoola dhaqatada golo sooriyo oo kale waxaan geynay 7 8 guryo oo sidan oo kale aan geynay, aan kusoo dhisnay oo kabduhu ay ku dhisan yihiinoo hararada xariirta ku dhisan yihiinoo. Marka aqal waa dhurbiya maariya dhiisha canood bay odhan jireenoo haantii qabada ahayd iyo kabadan iyo aloolada marka wixii loo raro markaas sharaf weeyaan dee.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay.
Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele waan ku dhaadanaynaa. Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele waan ku dhaadanaynaa.
Safiya Sheekh Axmed baa la yidhaah. Halkan waxaan ku dhammaystiray guri Soomaali ayaan ku dhammaystiroon si wanaagsan u dhisnay, sidii habdhaqanka iyo hidiyo dhaqanka ayaan ku dhammaystiray. Haa, guri Soomaaligu wuxuu ka dhismaa, wuxuu ka kooban yahay dhowr nooc, dhowr nooc buu ka kooban yahay: udbo, dhigo, kabdo, hoostiide, nooc kasta ayuu ka kooban yahay. Macnaha waxaa laga bilaabaa marka u horreysa ee la joojinayo baa la yidhaha afgudub, oo laba afgudubood oo midna xaggaasaa laga keenaa, midna xaggana laga keenaa. Labadaasaa layska hor keenaa. Saddex udub bay leeyihiin oo dhexda laga joojiyo. Marka saasaa loogu xidhxidhaa. Markii saa loogu kala xidhxidho, yacni dhig gees la yidhaaho oo dhankaa ka soo aroorta iyo mid kale oo gees la yidhaho dhanka ka soo aroortaa jirta. Labadii midna udubkaasaa lagu xidhi ugu baaleeya, midna udubkaasaa lagu xidhaa. Macnaha kolkii saa loo xidho udbaa lagu taxaadi halkan hoose iyo halkan dhexe. Saddex udub baa jirta oo joojis la yidhaaho oo dhigaha macnaha kolkii saa dhexda loo qodqotomiyo, midna saa loogu qaban, midna saa xaggaa. Macnaha intii aad ku jirtid si ayna kaaga liicin, ama hadday dabaylo timaado ama hadday dhalaankuba kaa gilgilaan, si ayna kaaga liicin baa lagu kala qabtaa. Haa, ma joojisay labadii geesood, ma dhistay, udbihii ma ku dhammaystirtay? Dhigdhexooyin baa la yidhaah.
Dhigdhexooyin baa la yidhaaho, hadday shan kuu noqdaan iyo hadday sagaalba kuu noqdaan, dhowr nooc buu dhismaa aqalku. Qaar sagaal buu noqon karaa oo gurada ka soo aroori karta, qaar wuxuu noqon karaa shan. Macnaha kii shantaa baan imika dhisnaa annagu oon halkan ku haynaa. Haa, kolkaan soo aroorinay saddexdii shantii dhigood baan soo aroorinay, mar wax la yidhaahdo oo saa u dhuudhubanoo saddex saddex mir laysugu qabto ayaan ku dulguray. Markaan ku dulray, xadhka aanu ugu talagalnay oo de isaga loo sameeyaan saa ugu taxnay, oon ku xidhxidhnay, oon ku xidhno hal waliba dhag meeshii dhigtii iyo wuxuu isku leeyahay laysku xidhxidho. Markaan ku taxnay ee dee sidaas loogu taxay ee saddexdii dhigood shantii dhigood ee soo arortay, shan udub baa kala haysa oo saa u kala haysta si ayna u liicin. Haa, waxay tidhaahdaa dee gabadhu hooyadani waxay tidhaahdaa markii anigu aqalkayga la dhisayo dhig dhaxda ma taxto, xadhig bay saa ugu tuurtaa, saan bay girag ugu siisaa, hoos ugu jiidaa. Afarta dee way iska yidhaah Soomaalin ba iska yidhaahino ma taxdaan dhigta u dhaxaysa, inta dhagxood inta dhigoodta u dhaxaysa xadhigun baa saa loogu jiidaa jiriq lagu siin, ma lagu adkeeye. Afartii kale waa la tixi xagga iyo xagga ka ahayd, saasaa lagu tixi, waa la aroorin. Marka waa loo iman bahalla la yidhaha xaggana alool, xaggana sariir yaa lagu dhisaa. Xaggan sariir baa alool baa lagu dhisaa, xagga jiifka hurdada ay raggu iyo ciyaalku seexanayaan alool wax la yidhaha baa lagu dhisaa. Xaggan iyo xaggan maaragtay docda ee maaragtay dabka dee baadiyaha kolkaan nahay waxaan iskaga dhisanaa guriga hiddii dhaqankanaga guryahan ku shidanaa dabka. Sariir baa la yidhaaho xaggana saa loogu dhisaayo dabkay ka celin rarada. Haa, labadii sariirood kolkii lagu xeeyo bahal jal la yidhaah saan oo jarco ah oo odayaashii waaweynaaye hore tolaan oo sida kabaha ay u toli jireenoo saddex neef oo lo asaantooda la isku sameeyo, midna waa casaan, midna waa madow, midna waa caddaan. Saddexdii saamood baa laysku dhufan, waa laysku too aloolkii iyo sariirtii dhexdoodii yaa saa loogu soo xidhi oo gim aqalkii adoon rarba ku xidhin oo weli rara saarin ayuu qurux badnaan. Halkan dee bahal kabadaa la saari, halkanna kabad, labadii kabdood saa meeska isku xidhaan bahal la yidhaahdo derbaal ya, haddii kaloo hoostaa loo kacana daah baa la yidhaah. Haddii oogo bariga hoose loo sii socdana waxaa la yidhaha baarqabhaylaan baa la yidhaah Soomaaliga. Haa, baarqabhaylaan baa la yidhaahoo labada kabdood buu u dhexeeya, afaafkaa lagu daayo ama daah baa la odhan ama baarqabhaylaan baa la odhan ama afaafdad baaba la odhan, nooc walba dee Soomaaligu iska fara badan yahay. Haa, waxa weeyaan daahii ma ku xidhay, labadii kabdood ma saartay, geestaasaa laga saari harar la yidhaahdo geesdhis. Horta dadbin baa la saarayaa oo laba harar baa xaggaa laga saari, xaggana harar, labadii kabdood baa dhinac laga gelagelin, labadii harar baa xagga dambe iska qabanoo sidaas ayaa la isugu xidhayaa. Haa, geestana laga gaari harar baa la saari, tanna harar baa laga saari, xaggana kulaa lagu celin, xaggana laba harar, xaggana laba harar. Kolkay shantii harar saa isaga soo horjeedsadaan ee loo midba mid sii dul fuulo, xabad foodsaar la yidhaaho oo u dambaysa oo tan oo kale ah ayaa saa loo tuura, ama dhurba ha ahaado ama maadh ha ahaado amba lehelowba ha ahaado, nooc kasta amba saxatiba ahaado. Inta badan waa foodsaarka waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaana amba waa lehelow ama waa dhurbo inta badan. Haa, laga sameeyey lehelow baa la yidhaha haddii, ama maadh baa la yidhaha, ama waxaa la yidhaha dhurbo. Foodsaarku saddexdaa unbuu u qaybsamaa inta badan. Waxay yacni qurux. Haa, biyahana way celiyaan ummadaadiyo hararkan saxatidii isagu kole kole inta hore iyo gocoyaa la yidhaha markuu cusub yahay, gocoya markuu yidhahana wuu da'aa. Haa, dee hararaan maarata dhurbadu ma da'do, lehelowguna ma da'o, maadhu ma da'do. Haa, saasaan u samaynaa annagu haddaan dee hiddee dhaqan nahay, dhaqanka Soomaalida. Hararkaasna saasaan ugu khatimanaa. Markaan samayno een saa aqalka gigoo siino, xadhka aanu soo hanay baa jiro oo markii awrtu guurayso intaan saa u duubanno aanu meelaha xoxob xoxob waxa yidhaha baa jiro oo saanta jarcada kolkii saa awrka loogu giblo ay xoxob yaroo saa loo siin guduntii iyo hankoolkii waxaan gashano, xadhiggii dee xeerkaana saa intaan u duubnaan gashanaa, saasaan gashanaa. Ee xeerkaasaan ku xidhnaayo la afar geedoo kuuskusamaan xaggaa iyo xaggaa u qotominaynaa, xaggan iyo xaggan aan u qotominaynaa, waan ku xeerraa. Saasaan dee dabayshana kaga xajisanaa oonoo dee maciyaalku hadday ku ciyaaraan ay ku wareegaystaan waxa ayna naga ridayn. Dee sidaasaan anagoo ku dhammaystiraa. Dumarka Soomaaliyeed unbaa waxaan sameeya, wax macnaha halgan loo galay ama jaamacad loo galay ama maaragtay iskoola loo dhigtay ma ah, ama xagga diinba loo dhigtay. Waa wax mid weliba hooyadeed bay ka soo gaadhay. Waad iskaga aqliyaysanoo saadaad u kacdid xagga adoo sooyin baad is arki, hararkii adoo samaynin baad is arki. Waxa yacnaha midda kabadda la yidhaah iyo midda sariirta iyo aloolka, saddexdaas dumarku istaageersadaan oo isu gargaaraan. Oo sariirta waxaan yidhaha dhulka inta saa loo wado ayay dumarku wax goob ah ku sameeyaan, way goobaan.
Kabadana geed baa la suraa, inta laba tiiroo waaweyn saa loo sameeyo, saa loo xidho yaa la sameeyaa. Gabadha in la iskula foofo mooyeen, dee qof dumara keligii ma samaysan karo, gabadh iyo hooyaedna ma samaysan karayaan. Dumar oo dhan bay kol haddii la xidho ka dhaxaysaa, oo waa xeer macnaha ay caado u leeyihiin Soomaalidu. Haa, oo sidaasaa loo xeeriyaayoo dee saasaan ku samaysanaa dumarkan. Dhigahan waxaa laga sameeyaa geedka hareeriga la yidhaaho, geedka dhabiga la yidhaaho, geed la yidhaahdo adu geedkii qoedkii adigu kuu hagaagta ee gabrada iyo waxyaalaha noocaa ah. Haa, geedka haa galoolka isaga maydhaxdan ka dirana waan ku samaysanaa. Waxaas ku la yidhaah baa jiro intaan qofno oon gurno oon god u qorro oon hog ku gurro oon aasno oon ka soo naxarka ayaa jirta. Haa, dee sidaa un dumar unba waxaan ku shaqaleeyay, isagoo dumar unbaa iska taageersado oo wax lagu dhashay una wax dee jaamacad loo galay oo maaragtay lasoo bartay ma aha. Haa, oo wax la iska bartay una lagu dhashay oo waa hidiya dhaqan. Noocyada aqal Soomaaligu dhowr nooc buu u dhismaa. Qaar waxaa dee magacyadooda heeryada qaar wuxuu leeyahay shanlaa la yidhaah, qaar mataanaa la yidhaah, qaar toddobaan la yidhaah, qaar awrarlaa la yidhaahaa, qaar jawablaa la yidhaahaa, qaar isku joog baa la yidhaahaa, qaar xashuug la yidhaha. Waa iska caddaan oo waa iska caddaan oo wadaadahaasaa iska samaysano babta un bay u xilanayaan aqalka qurux. Haa, mid waxaa jira waxaa la yidhaha, waxaa laga dhigaa saqaf baa la yidhaahoo dabaq yar buu leeyahay oo saqaftii dumarku berigi hore ku feedhan jireen oo kale ayaa lagu sameeyaa. Haa, guri laba daryaalaa wuu jiraayoo ciidana aad loogu dhisaa, dhankan hoose aad looguma dhisay, dhulkaasaa loo dhisaa. Dhexdaas aqalkan iyo aqal kale hoostana iskaga yaalo, korkana kala gaar ah, dhexda xeerka saa looga mariyo oo aad moodi awrkii labada kurus lahaa oo kale.
Guyaal iyo guyaal badan dhaqankii gudnaa iyo hiddihii gabaabsiiyey xisbiga gubaabsho garbarogaadka dhaantada iyo ku xadiiban gola'an ku tumana. Guyaal iyo guyaal badan dhaqankii gudnaa iyo hiddihii gabaabsiiyey xisbiga gubaabsho garbarogaadka dhaantada iyo ku xadiiban gola'an ku tumana.
Waxaan ahay degmada Gursum, waxaan ka imid santarka Bambaas qabalayga labaad. Waxaan nahay hooyooyinkii u hormuudayey hawsha howlgalka, haddii ay tahay guryaha waxaweeye markaan dhisayno hidiya dhaqanka, haddii ay tahay waxaweeye hooyooyinka iyo awlaadda waxaweeye howlgalkooda. Marka waxaan tababar ugu jirnaa ubadka naga yaryar ee soo kicitimay ee hawshan u horle say tababar nooga qaadan lahaayeen hawshu siday u socoto dhammaan hawshaasaan ku jirnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadnaqayaa xisbigeenna. Halkan saaka waxaanu ku qabanay guri aan waxaweeye dhigtiisii iyo dhakowgiisii, geeskalkiisii, foodsaarkiisii aan dhammaystirnay oon insha Allah aanu xidhnay gacamadii u dambeeyey ayaan xalfadiisii iyo marqaankiisii iyo damaanshaadkiisii ku jira. Guri Soomaali kabad iyo inta ka dhexle foodsaar aan dhammaystirnay. Waxaanu qabanay waxa weeye sharafta degmadeenna Gursum. Qaabkaan u samaynay markii horreysay waxaa la yidhaahdaa horta udbaa la qotomiyaa. Markii dhakawiyada aad qotomiso ayaa haddana sarargal baa la yidhaaho, waxa weeye afgudub baa ayaa la qotomin. Afgudubta markaad qotomiso sarargal baad waxa weeye ku xijisiin. Sarargal kolkaad qotomiso waxaad marinaysaa waxa weeye dhigtii dhigeeseedkii, waxa weeye dhigdhexadii, waxa weeye dhigtii sare. Markaad dhammaystirto waxaad saaraysaa waxa weeye horta waxaad saaraysaa hoosta oo kii u horreeyey ah, waxa weeye hoosjiid baa la yidhaahdaa. Hoosjiidka markaad xidho waxaa ku xiga waxa weeye waxaa ku xiga kabadii, waxaa ku xiga waxa weeye sariirtii. Markaa waxa weeye daahii baad u xidhaysaa. Waa sharaftiisu markaa way dhammaystiran tahay. Halka u sarreeya ayaa la yidhaahdaa waxa weeye kurasaarta ah, kaasaad gacanka u dambeeya u xidhaysaa. Marka waa sharafta Soomaalida iska leedahay ee geed iyo caws uun marka horeysa laga sameeyo ee hablaheenna soo kici tima iyo tii intii u horreysay weligeen hidiya dhaqan u soo lahayn. Annagu haddii aan soo waxa weeye berigii hore waanu soo geli jirnay, iminkana waxaan ku dambaynay jiingad. Iminka waxaan doonaynaa hablaha iyagu inay sidaanadii oo kale.
Ay ku horeeyaan, marka dambena ay ku dambeeyaan, insha Allah. Magaalo iyo jiingad howlgal ayaan ka doonaynaa hablahan dhalay iyo kuwana garab taagan. Tababar baan ugu jirnaa, marka meeshii walbaba inaan tababartaan hablaha si fiican 100% bay uga faa'iidaystaan. Berigii hore waxaaban iska ahayn dad dambe oo gambigee tagtan baa la odhanayo, ilmaha intaan dhallo baan xaafadda ku haysanhaynay. Imka iyo haatanna ilaa heer wasiir, ilaa waxa weeye madax xafiiseed, ilaa waxa weeye maaliyad, meel xubin walba waan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshii loo dhaqaaqana hooyooyinka iyo waxa weeye hablahaaba u horgala. Waxbarashadii waxa weeye qaaliga ahayd ee berigii hore la odhanayay inaan ka waxbarane hablahu dib u hadha, kow iyagaa waxbarta, nacfigooduna iyaguba u wanaagsan yahay. Markaan hadda waxbareen arrin dhankooda si fiican ayaan uga howlgalaa, noogu barteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nagu samey xisbigeenna waxa weeye waxaan salaamayaa gaar ahaan STV, mar walba nagala qayb qaadata oo waxa weeye quruxda iyo dalka iyo waxa weeye degmada tusaysa oo tusaalaheennii ah, xukuumadeenna qaaliga ah, xisbigeenna qaaliga ahee waxa weeye heegada roobee da'day. Alxamdulilah rabbil caalamiin, allihii nagu simay baa mahad iskale.
Degmo iyo waxaan kuuri santarba guri dhaqmeedkan halkan aan ku dhisnay oonu ku dhammaystirnay maanta oon faraha kaga qaadnay oo hidiye dhaqankeenii Soomaalida ah. Aad iyo degmada Gursum, gaar ahaan santarka Gaafka, aanu waxaan kuuri gurigan maanta farta kaga qaadnay oo madaxdayadii dhammaan nagu soo booqatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xusbiga iyo madaxdayada noo timiday dhammaan. Maanta waxaan isugu soo baxnay hooyooyinkii, dumarkii, dhalinyaradii, dhammaan waan isugu soo baxnay. Madaxdayda halkan kusoo dhaweynayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhismihiisiina waan ka qayb qaadanay, hooyooyinka ayaa dhisay, annaguna waanu taageeranay aad iyo aad, waana ka daba barananaa si aanu berri ka maalin annaga markayna qabsato aanu uga daba baranno. Aad iyo aad baan xusbiga ugu mahad celinaynaa. Waa xusbigaygu aad buu noogu dadaalay ka dumar ahaan, xuquuqda dumarka aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, aad iyo aadna kor baana lagu qaaday. Hadda wax walba diyaar baana loola yahay haddaanu nahay gaar ahaan shacab weynahan santarka Gaafka. Biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax walbaba kor baana loo soo qaaday.
Haddaba gurigan ayaa marka la dhammaystiro dhismihiisa waxa uu noqdaa guri aad u qurux badan, islamarkaana soo jiita cid kasta oo isha ku qabata. Gurigan gudihiisa haddii aad geshid, nafta ayaan kuu ogolaanaynin in aad mar qura aad ka baxdid gudihiisa. Haddaba gurigan marka dhismihiisa la bilaabayo ayaa waxaa jira hees howleed u gaar ah oo lagu bilaabo dhisidda guriga. Waa tan hees howleedii xilliga guri dhisidda.
Baya biriba kuuliyey kabada kabadayay xadhig bareebay baya bilisba kuuliyey geesi geelkeeniyo gabadha diirta galoo loogu daa, geesi geelkeeniyo gabadha diirta galoo loogu daayey.
Xaabsatoy kabadey xadhig
mareebay malow bilis xilkeed qariyey, geesi geelkeeniyo gabadha culima galoo loogu daayey.
Buul shareeray allow bilis xilkeed qariyey.
Jirin jiidoy jiifta hurudoy jabtay jalawdu waa roobe.
Geesigeelkaniyo gobiya culima galowgu daay laga garaaciyey galool mudhay mulaax geedka geedaw dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiyey laga garaaciyey galool mudhay mulaax baranbarshaaleeyey buul shareeray bahiyo bilisba kuuliyey baranbarshaaleeyey buul shareeray bahiyo bilisba kuuliyey baranbarshaaleeyey buul shareeray bahiyo bilisba kuuliyey saadoo sariba mayne sagaal jiran irmaanayne sariba mayne sagaal jiran irmaanay koronkar cuni mayno kariba mayne karuur geel malaayaaye geel malaaya
Kabada kabadayay xadhig ma reebay
allow bilis xilkeed qariyey.
Sidoo kale waxaa jira heeso ama ciyaaro dhaqameed ay Soomaalidu gaar u leedahay. Ciyaartaas ama heesa dhaqameedkaas ma aha mid miisig la saaro Ee miisiga saaran ayaa waxa uu yahay durbaanka ay dumarku tumayaan, muusishanka tumayaana waa haween, iyagoo durbaankaas u tumaya marba nooca iyo sida ay ciyaartu isu beddesho. Sidoo kale haweenkan in yar mooyee inta badan waa wada abwaano, iyagoo curiya suugaan fara badan sida buraanburka, gabayada, maansooyinka iyo heese dhaqameedka. Sidoo kale waxay curiyaan heese howleedka. Haddaba buraanburku waa suugaan u gaara haweenka, islamarkaana wuxuu ka mid yahay suugaanta ay samaysteen dumarku, iyagaana laxanka saarta. Waana kuwan qaar ka mid a haweenka degmada Gursum oo buraanburaya.
Hayo hobalayo balaayadaba, xisbigu waa curado, arrintiisu waa culays. Xisbigu waa curado, arrintiisu waa culays. Dowladdu waa curado, calaan bay agoogan tahay. Dowladdu waa curado, Camar bay agoogan tahay. Ninkii ka xumahaday iyo xasidkuna ha jabo. Na hobalahayo hobalayo balaayadaba, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan. Albaqrowdu geehedibaan aya kaaga dhigay, waleyliyo waa halduxaan wehel kaaga dhigay, inaad wayaraacdid baan waaxid kaaga baryay. Na hobalayo hobalayo balaayadaba, dowladdu ha warto, deegaankuna hagu hormaro, deegaanku ha waharo, dowladdu ha ugu xigo, ama u damashahada deeqda faraha badan, oo waanu soo dahalayo dala waanu helay, oo waanu soo dahalayo dala waan ku helay, oo umanaan deherin deeqdiya laha u helay. Na hobalayo hobalayo balaayadaba, haddahan ku sheega magacan ku heesayana, haddahan ku sheega magacan ku heesayana, xisbigu waa dahawlad misna waa dunida barhkeed. Xisbigu waa dahawlad misna waa dunida barhkeed. Gada halmadayoho gubtaayuu xadhkaha u xidhan, gada halmadayoho gubtaayuu xadhkaha u xidhan. Haddaan ku sheega diiqadiyo damashadka, annagu waanu taaganahay xadhkahaanu xidhan, oo waanu soo kahaymoho, waanu soo kalahay inaanan nalbaa naloo daharay nuhur baarlada qabsaday, nalbaa naloo daharay nuhur baarlada qabsaday, nacaski kaani xilahaa nara laha ku rido.
Ilaaha macbuuda mahad baanu celinayaa, Ilaaha macbuuda mahad baanu celinayaa, Mustafow nebigeenna mahad baanu celinayaa, mas-uulka dalka haysta mahad baanu celinayaa, xisbiga maamulaya mahad baanu celinayaa,